Waxaan joognaa waa Bacadweyne oo khawaarijtii laga xoreeyey saakay dagaal adagoo ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada dib u xoreynta ay ku qaadeen, laga sifeeyey, meydkoodii iyo dhaawacoodiina daadsan yahay, lagana saaray. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Haddana meelaha kale oo ay ku jiraan iyo agaga kale aan daba soconno, aan ka dabagelaynaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno nimankaas khawaarijta ah, qofkii Ilaahay nolol ka raba ha isi soo dhiibo. Hadda ka horna waa ugu baaqnay, kii asagoon isi soo dhiibin lagu qabtaayna waa khawaarij dhintay. Dadka deegaanka oo reer Bacadweyne waxaan ugu baaqaynaa, magaaladii waa la qabtay, waa nabad, miinooyinkii waa laga bixiyey, ciidankii baa haya, inay ku soo laabtaan, soo degaan, guryahoodii yimaadaan ayaan ugu baaq.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.